Shir looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey barnaamijka Garowe Job Fair oo ah mashruuc shaqo loogu abuurayo dhalinyarada camal la-aanta ah. Waxaana barnaamijkan iskugu yimid shirkado boosas ka bannaan soo bandhigay iyo dhalinyaro doonaysa inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali SMS Jobs oo ah urur dhalinyarada shaqooyin u abuura, waana sanadkii labaad oo ay qabtaan barnaamijkan. Maxamed Xasan Saleebaan oo ah madaxa Somali SMS Jobs iyo siyaasiga Cali Xaaji Warsame ayaa u mahad celiyey dhalinyaradii kasoo qeybgalay, waxayna bogaadiyeen dadaalkan dhalinyarada shaqooyinka loogu abuurayo.
Runtii aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee ilaa shalay halkan aada joogteen, dhammaan dhalinyarada shaqadoonka iyo kuwo kale ee goobta soo xaadiray. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo Somtel. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadaha ka qayb galay barnaamijkan inuu qabsoomo, oo halkaa boorka magacyadooda ku wada xusan yihiin, mid mid uma gaaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada social mediaha programka ku jirta, intaas maanta la socodsiinaysa bulshada qaybaheeda kala duwan. Si nabad ah iyo guule ayuu barnaamijkadii noogu dhammaaday. Dhalinyarada waxaan la socodsiinaynaa in CV-yadooda ay gudbisadaan inta aan gudbin Somalia SMS iyo Scansom. Dhalinyarada kale ee hore u gudbisaday iyo kuwa hadda gudbisanayana dhammaantiin waa la idinla soo xiriirayaa ugu horey waqtiga ugu horeeya CV-yadiina iyo qolo walba shirkadii ay codsadeen iyo shaqadii ay codsatay. Runtii aada iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka aada uga soo wada qayb gasheen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu barnaamijkani inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee sanadaha soo socdana la qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Ku leh waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shaqooyinka lasoo bandhigay tiradooda. Waxaanse uga sii farax badnahay tiradii faraha badnayd oo soo ma taqaannaa soo dalbatay shaqooyinkaas, ama si toosa ha u yimaadeen oo CV-gooda halkaan ha keeneen, ama xagga meediyada iyo online-ka ha kala soo xidhiidheen.
Dhanka kale, dhalinyarada iska diiwaangeliya halkan si ay ugu guulaystaan shaqooyinka madashan lagu soo bandhigay ayaan ka waraystay rajooyinka ay ka qabaan inay shaqo ka helaan halkan.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan xaggan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed isugu timaado oo shaqo la'aan ah ama se raadinaysa shaqo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan inay ku dayasho
Adigu ma codsatay shaqada, ma codsatay?
Anigu hadda waan cusbaa, weli CV-gayga maanan keenin, waan cusbaa. Maanta ayaana ka war helay. Marka insha Allah waan rajeynayaa inaan soo apply gareeyo shaqooyinka.
Marka rajo intee le'eg baad ka qabtaa inaad shaqo ka hesho barnaamijkan soo bandhigay ee shaqa abuurka?
Aad iyo aad rajo aad u weyn baan ka qabaa in aan shaqo ka helo.
Run ahaantii barnaamijku si wanaagsan buu nooga soo gabagaboobay. Dad badan baa yimi oo shaqa doona sidoo kale. Marka dhalinyaro fara badan baa timi barnaamij.
Adu waxbaa soo baratay?
Aniga ha, waxaan soo bartay public administration.
Marka ma codsatay shaqada?
Shaqo waa codsaday, laba shaqa aan codsaday. Waan rajaynayaa inaan helo.
Rajo intee le'eg baad qabtaa inaad shaqada aad
Rajo run ahaantii rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa inaan helo.
Ugu dambeyn, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey barnaamijkii shaqa soo bandhigista oo maalintii labaad galay. Dhallinyarada weeye dabcan aad u jeedaan oo shaqadii codsanaysa. Waxaana la filayaa in bishan soo socota afarteeda guud ahaan lasoo dhejiyo shaqooyinka dhallinyaradan ay heleen iyo sida ay ugu kala guulaysteen. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Garowe.